Kalluumaysato u dhashay dalka Iiraan oo in muddo ahba ku xirnaa gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen dalkooda, iyagoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Tehraan. Wararka ka imaanaya magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan ayaa sheegaya in halkaasi lagu soo dhaweeyey 17 kalluumaysato ah u dhashay wadankaasi oo loo haystay inay si sharci darro ah u kalluumaysanayeen xeebaha wadanka Soomaaliya. Kalluumaysatadani ayaa waxa ay xirnaayeen tan iyo 2017-kii, waxaana loo haystay inay ku xadgudbeen xeebaha dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa raggaasi 17-ka kusoo dhaweeyey gegida caalamiga ah ee Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan. Kalluumaysatada ayaa xabsi 2 sana lagu xukumay gudaha Soomaaliya, iyadoo ay soo dayntoodana ay kaalin weyn ka qaadatay safaaradda dalka Iiraan ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Soomaaliya iyo Iiraan ma laha wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed kadib markii dowladii hore ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ka cerisay bilowgii 2016-kii, iyadoo wixii markaa ka dambeeyena aysan dhicin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo dhex mara labada dal.